Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay, meel kastay joogaanba, maalintaa dhirta ha la ilaaliyo, dhir badanna ha la beero.
Munaasibadan oo ahayd mid lagu xusayay xuska maalinta qaran ee dhirbeerista Somaliland oo ku beegan 15-ka Abriil ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal. Xafladan ay soo agaasintay wasaaradda deegaanka gobolka ayaa si rasmiya loogu daahfuray olole ballaadhan oo lagu beerayo 31,000 oo geed oo loogu talagalay in lagu beero guud ahaanba gobolka Awdal. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ay weheliyaan xubno ka mida golaha wasiirada iyo maamulka gobolka Awdal oo daahfuray ololahan ballaadhan ayaa geedkii ugu horreeyey ku beeray xarunta madaxtooyada gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaasina ku dheeraaday maalintan iyo qiimaha ay leedahay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal, Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin, iyo qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaraddaasi.
Dhirbeeristu waxa weeye nabigeena inagula dardaarmay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: war haddaa yoomulqiyaamuhu dhacayood firi aad haysaan ama geed gacanta ku haysaan, waa inaad beertaan. Sidaas darteed waxaan idinku boorinaynaa oon leenahay dadweynaha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, mar walba dhirta aad beertaan aanad xoogga saartaan, annaguna ka wasaarad ahaan aad garab nagu siisaan sidaan ood nagu dhiirigelisaan. Waan idinka mahad celinaynaa saad nagu dhiirigeliseene. Sidaan sanadba sanadka u dambeeya aynu barnaamijyo guri iyo geeda u gaarsiin lahayn magaaladan.
Haddii maanta ay tahay 15-ka Abriil, saddex qodob oo keli hata oo faa'iidada dhirtu ay leedahay baan isxasuusinaynaa. Dhirtu markaan iskoolada dhigan jirnay waxaa la odhan jiray: adigoo dhalandhoolayo dharaartu ay kululaatay, dhafoorkaaga iyo jilidhka dhididkuu qulqulaayo, dhaar cadaad ka gashaayo, dhirtu waa noloshiina.
Isku duwe anigu dhirtii markii horreysaan qaaday, maanta waa la harsadaa. Tii dambe degmada Quljeedna diyaar baan oo maanta u qaaday. Degmadii Quljeed oo dhan baa wakiil ka ahay deegaankeegii.
Waxaa la yidhaahdaa geedku waa nolol, noloshuna waa geed. Intaasaa lagu soo koobaa. Marka aad baan u soo dhoweynayaa wasaaradda uu hogaaminayo Isuduwa Cabdiwahaab.
Waxa weeyaan wax la beerana waxa ugu wanaagsan geed. Waxa la beero waxa ugu wanaagsan geed, waayo qof waayeelo oo socdo oo daalay oo geed had beertay harsaday inta uu ku duceeyaa wax walba ka qiimo badan. Halka saaco yar fadhiisto oo kor u dayo geedka oo ceedda ka yar fadhiisto.
Dadkeennu xagga maaragtay danta guud ma naqaano, tayada shaksi ma naqaano. Yar beeraley baa noo ninku faagiisu mu yaqaana iyo intuu ku durkaya, inta danta guud ma naqaan. Waxaan leenahay wasaaradda iyo isku duwahaba in dhirta laga wada hayo, hataa magaalada la garaacayo, sida loo garaacayo iyo sida geedka loo wanaajinayo in laga warhayo.
Anigoo ku hadlaya afkii degmooyinka oo dhan, wasaaraddu siday degmooyinka ula shaqaysa aad baan u soo dhawaynaynaa, aad bayna noogu xidhan tahay. Anigu intaanan xeega joogin ka hor, isduwaha deegaanka Cabdiwahaab isaga ay kaxayn jiray oo geyn jiray degmada, odhan jiray: "Kaalay raaca, dhir baan beeraynaaye." Dhirtii aan xilligaa beeri jiray anoon meesha joogin hadda anigaa harsada. Intaan joogana mar walba wiila joogaa, wiila shaqeeyaa.
Maanta waxaan u taaganahay maalinta dhirbeerka qaranka. Waxaynu u yeelanay innagu maanta inaynu xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad aw madaxweyne ku-xigeenkii inagala soo qayb galay uu geedkii ugu horreeyey isagu beeray. Taasaynu degmooyinka kaga nasiib badannahay, taasina waa alxamdulilah.
Weli dee dhir aan iibsanin baan ku garaadaystay anigu. Dowladda hoose kaariyoon lagu sariimadaha kaariyoon lagula wareejiyo baan arki jiray. Dhir la iskugu deeqo waa agaasimihii ugu horreeyey halkan ka bixiyey. Waxaan leeyahay agaasime, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsan tahay aan ku leeyahay.
Adduunyada waxaa ka jira wax loo aqaano One Health approach. Marka waxaa xoogga la saarayaa caafimaadka deegaanka, caafimaadka xoolaha iyo caafimaadka bini'aadanka ayaa la midaynaya. Marka deegaanka caafimaadkiisu waa very important, waxaana muhiima in la ilaaliyo deegaanka caafimaadkiisa, waxaana ka koowa in dhirta la beero.
Haddaynu helno deegaan caafimaad qaba, bulsho caafimaad qabtaa dhalanaysa. Marka qof kasta waa inuu maanta geed qaato, gurigiisa uu ka horbeero si aynu u harsanno.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka iska daba qaatay badhasaabka gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan iyo wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Cabdisalaan Xuseen Cawaale, waxaana ay yidhaahdeen:
Halka waxaan uga faa'iidaysanayaa fariinta ah reer bulshada gobolka Awdal iyo magaalada Boorama inay maanta ka qayb qaataan ololaha dhirbeerista. Geedka waxay ka helayaan nurseryga wasaaradda deegaanka way ka helayaan.
Waxaan ka mahad celinayaa runtii isduwaha gobolka inuu si fiican ugu diyaargaroobay isagoo wasaaradiisa kaashanaya. Waxaanan maalintii dhawada iclaaminay 31,000 oo geed inay diyaar tahay.
In lagu beero gobolka guud ahaan oo loo kala lagu siinayo si bilaasha bulshada gobolka, degmooyinka iyo xarumaha wasaaradaha iyo jaamacadaha iyo cid walba.
Dhirtu waynu ognahay xaalufinta adduunka, isbeddelka cimilada wax weyn bay naga tari doontaa. Waxaan rajaynayaa inaynu fulino siyaasadda xukuumadda, insha Allah. Waxaan ku soo dhaweynayaa hadda madaxweyne ku-xigeenka qaranka, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo gebagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi.
Dhirtu waxa weeyaan waa sida la sheegay huga dhulka Ilaahay abuuray. Dhir la'aan buu abuuri lahaa haddayna dhirtu faa'iido lahayn. Macno weyn samayn mayso haddaynu beerno oo halkaa laga tago, laakiin waa inaynu korinnaa oo aynu ilaalinaana, waayo dhirta innagaa u baahan. Roob la'aan bay keentaa, abaar bay keentaa, xaalufin bay keentaa. Waxaanan ku boorinaya ummadda Somaliland meelaha aan waddooyinka ahayn ee aanay khasaanay dhibaatada keenaynin, meelaha kaloo dhan, guryaha hortooda, meelaha kale publica, in lagu beero dhirta manfaca leh ee la manaafacaadsan karo oo keeni kara hadhkana keenaya, manfac kalena keenaya.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.